Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa si rasmi ah u shaaciyay in 16 degmo ay ka dhici doonto doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ee la filayo inay dhacdo 25-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota. Afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdifataax Faysal Xuseen, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga, ayaa sharaxaya goobaha codbixinta ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Xarumaha iyo goobaha loo asteeyey codbixinta gobolka Banaadir waxay noqon doonaan 16 degmo, waxa ayna noqon doonaan tirada xarumaha 213 xarumood, halka tirada goobuhuna ay noqon doonaan 523. Tusaale, degmada Shibis waxa ay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 13. Degmada Cabdicasiis waxay yeelan doontaa lix xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 17. Degmada Waaberi waxay yeelan doontaa lix xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 14. Degmada Dayniile waxay yeelan doontaa 26 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 70. Degmada Shangaani waxay yeelan doontaa saddex xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan afar. Degmada Hodan waxay yeelan doontaa 22 xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 55.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona si rasmi ah u ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026, taas oo gaaraysa $1,380,807,242. Gudoomiyaha guddiga wadajirka ee miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka, Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan, ayaa golaha usoo bandhigay warbixinta akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda, isagoona faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ee lagu saleeyay qorshaha miisaaniyadeedka ee sanadka soo socda. Kulanka oo mudanayaal badan ay soo xaadireen ayaa maanta waxaa miisaaniyadda dowladda ogolaaday 174 xildhibaan, halka afar xildhibaan ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay, sida lagu shaaciyey natiijada codbixinta ee uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadan sheegayna. Koorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaanna waa diideen. 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray bayaan siyaasadeed oo faahfaahsan, isagoona muujiyay walaac ku saabsan xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo mid bulsho ee dalka, islamarkaana ku baaqay wadahadal qaran iyo midnimoba. Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni oo culus, isagoona ku eedeeyey dowladda hadda jirta inay si buuxda uga hortegi weysay khataraha argagixisada, islamarkaana digniino badan laga bixiyey in ay khatar amni wadanka uu ku jiro. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa muujiyey walaac ku saabsan soo noqoshada xiisada ku saabsan ama ku salaysan beelaha qeybo kamid ah dalka ay ka dhacayaan maalmihii u dambeeyey. Dhanka siyaasadda, Farmaajo ayaa xusay in hanaanka maamul ee Soomaaliya uu ka leexday wadadii dastuuriga ahayd ee laisla gartay, isagoona ku adkeeyey in go'aanada siyaasadeed ee muhiimka ahi ay u baahan yihiin is-afgarad qaran oo aada u ballaaran. Bayaanka Farmaajo ayaa digniin ka bixiyey in tallaabooyin siyaasadeed oo kala talisnimo ah ay keeni karaan kala qaybsanaan, islamarkaana khatar ay gelin karaan dadaalada dhisidda dowladnimada dalka. Dhanka dhaqaalaha, waxa uu tilmaamay in sicir barar uu korku u kacay, in kalsoonida bulshaduna ay marmar ka dambeyso ay cabsi badan ku jirto, isagoona ku booriyey dowladda inay ilaaliyaan bulshooyinka u nugul saameynta ay ku yeeshaan abaaraha iyo dhibaatooyinka. Madaxweynihii hore ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, odayaasha bulshada rayidka iyo muwaadiniinta oo ay ka mid yihiin qurbajoogta inay ka mid noqdaan si loo ilaaliyo xasiloonida qaranka, ammaanka iyo maamulka dastuuriga ah. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiyaha ayaa wajahaya xaalad qalalaasi isfahanwaa ah kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay saaxiibadii siyaasadeed ee Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Labada mas-uul ayaa horaantii sanadkan ku kala aragti duwanaaday waqtiga la qabanayo shirweynaha xisbiga, iyagoona gudoomiye Maxamed Kaahin uu go'aamiyey in shirweynaha 2 sano kadib dib loo dhigo, halka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu ku adkaystay in shirweynaha lagu qabto waqtigiisa.
Khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigu uu la saftay garabka Muuse Biixi, taas oo sababtay in saakay si rasmi ah looga saaro guud ahaan xubinnimadii xisbiga. Muuse Biixi Cabdi oo xalay la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay hogaanka xisbiga inay joojiyaan hadallada ay warbaahinta isku marinayaan iyo shirarka ay ku baaqayaan, isaga oo kula taliyay in la isugu yimaado miiska wadahadalka lana yeesho wadahadal hoose oo lagu xalinayo arrimaha xisbiga. Isla wararka Somaliland aynu ku guda jirnay, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay in dhowaan la aqoonsan doono, ayna wadaan dadaalo la doonayo in si dhaqsi leh looga dhabeeyo hiigsiga ay qabtay muddo ka badan 30 sano. Wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Fu'aad Axmed Nuux ayaa sheegay in ay rajo ka qabaan in dhowaan la gaaro rajada aqoonsiga, isagoona shacabka ugu bishaareeyey in ay warweyn soo socoto dhowaantan ayna bishaaro u noqon doonto. Wasiirku waxaa kale uu ka waramay dalkugalka danabeysan ee uu soo rogtay ama ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay isbaaro loo dhigtay shacabka Somaliland, isagoona sheegay in ay cabashadooda u gudbiyeen hay-adaha ku shaqada leh, isla markaana ay ugu dambeyn ku guuleysan doonaan in la joojiyo nidaamkaasi e visaha la yiraahdo. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo horsan.